Reerkan caga fiican kuma taagna. Waa reerkee? Haddiiba ninkaada lagugu diri karo, si fududna lagugu diri karo, halkaasuu taagnaa, waxaasuu sameynayay, ishiisa halkaasay fiirinaysay, sidaasuu ahaa iyo wixii lamidka ah, ogow reerkaada halisuu ku sugan yahay. Sidaa darteeda insaan adigoo kale ah, qofkuu doona ha ahaado, intaad doontaan isu jira, fadlan yuuna ninkaada kugu dirin. Cid kaaga dhow ma laha. Cagsigeeda adigana sidaasoo kale, xaaskaada yaynan cid kale kugu dirin, waxay doonta ha ahaato, siday doonta kugu dhawaato. War labadiinna Ilaahay wuxuu idinku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dad dhar isu ah. Xaaladaasi sidaa hadda ogow, dad noocaas oo kale ah sidee saddexee dhexdood ugu soo galaa? Bal isweydii. Reerkan badbaadsada, adinka idin khusaysaa. Saddexee soo qabta, halkaa ku tuura. Wax alla wixii adinka isdhahdaan ayaa sax ah, wixii la idin sheegay waa khalad, waa been, waa wax kama jiraan. Xataa hadday run yihiin iska tuur. Maxaa yeelay waa la yidhi, waa qiila walqaal, tiisaa run ah, taadaa run ah. Isfahma fadlan, dhexdiinaan laga shaqayn.